Kalluunkan baleega badeena ka buuxa, kalluunkan baleega badeena ka buuxa.
Binkii xaqan bayaadiyo teerag, bayaadiyo teerag.
Waxa toolna ka buuxda tamadinka ku baahsan, xoolaha barigoo dhan waa ka sii badanyino, waan u baahanade, waa inaan baranaa. Waxa toolna ka buuxda tamadinka ku baahsan, xoolaha barigoo dhan waa ka sii
Badda lagu manafaacsado, haa, badda lagu maro.
Maalintii kalluunka laga heshaa?
Maalintii wixii Ilaahay sii maanta.
Saad ka warqabtaan, alkudhigeennu waxa weeye waddankeenna ama dhulkeenna nimcaa fadhida. Maanta wataa nimcadii, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Waxay u baahan yihiin markuu soo batoo kale dhulkeeda waaweyn lagu kaydin karay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin dhibaatada haysta ee ka midka sida dabkoo kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan aan ku eegayno arrimaha la xidhiidha kalluunka iyo kalluumaysatada. Sida aynu wada ogsoonnahay, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu leeyahay xeeb dherarkeedu uu aad u dheer yahay, isla markaasina uu ceegago khayraad kala duwan oo Ilaahay uu ku manaystay oo ugu horreeyo kalluunku. Haddaba su-aashu waxay tahay isweydiinta lihi: dalkeenna khayraadka kalluumaysiga iyo aqoonta loo leeyahay badda iyo weliba cilmiyada looga baahan yahay dadkeennu inay ka bartaan iyo sidii khayraadadaasi loogala soo bixi lahaa badda, intee ayaynu ka gaadhnay? Inteebaasi laga ogyahay? Aqoonta badda loo leeyahayna intay la eg tahay? Arrimaha iyo arrimo kale ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkeenna, balse marka hore aan ku horrayno arrimaha dhinaca kalluunka, inagoo ku bilaabaynaa bal kalluumaysatada ka howlgasha xarunta kalluumaysiga degmada Berbera oo ah xarunta ugu weyn ee kalluunku uu ka soo dego dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa ka sii badanyino, waan u baahanade, waa inaan baranaa. Waxa toolna ka buuxda tamadinka ku baahsan, xoolaha barigoo dhan waa ka sii badanyino, waan u baahanahe, waa inaan baranaa.
Xasan Cali Xirsi waxa weeyaan waxaan bilaabay 6dii galabnimo, waxaan ka soo saaray 9kii subax. Markaa xalay waxaan galnay 11kii, imakana waxaan galnay 9kii. Markaa xalay waxaan ka saarnay 30 kiilo, saakana 4 iyo badh.
Marka waa shibig?
Waa shibig.
Shibigaa badda dhigay?
Haa. Haa.
Marka meelaha dhexduu ku xidhan shibigu?
Wuxuu ku xidhan yahay raasiga.
Raasigu ku xidhan.
Haa.
Waa gartay. Marka idinku kalluumaysatada meelaha dhowdhow ka jilabataan aan laasleed ahayn baad tiina shibiga dhiga?
Afatrigan.
Waa gartay.
Afatrigan.
Intaad kalluumaysataa?
Waxaanu ahay 25 sano.
25 sano kalluumaysatada Berbera joogta?
Haa.
Okay, wax horumaro oo hawsha kalluumaysiga ka samaysay ma jiraan ilaa imika?
Waxaan ku samaynay reerahayga iyo carruurtaba ku korinay.
Waa ku koraysaa.
Si wanaagsan wey. Markaa halkaasaan degannahay, halkanaan degannahay.
Marka ma qolada buulashaa tahay?
Qoladan buulashaan deganay.
Buulkiin buulkaagu halka?
Waa halkan, halkaa weeyaan.
Ama xagga barigaa?
May, halkan dhow.
Halkan dhow.
Haa.
Oo buulasha xaggan baan ku aqaanay, xaggana maqaar baa jira?
Xaggaana qaar ba jiraa.
Waay, intaad kalluumaysanaysay, Xaashow?
In badan.
Imise sanaad ku qiyaasi lahayd?
Dhowr sanadii.
Haye, waa gartay. Maalintii kalluunta lag baad heshaa?
Maalintii wixii Ilaahay sii maanta kala soo baxa.
Waxaa ii sheegay markay ugu yaraan, ugu badnaan.
Ilaa 10 kiilo, ilaa 15 kiilo.
Markay u yartahay?
Ilaa 50 kiilo.
Markay u yartahay?
Kolba si weeyaan.
Imika markaad matala shabaga dhigato ama aad witirka tuurato, maalintii maxaad heshaa?
Waa kolba wixii Ilaahay ka soo saaro.
Laakiin maxaa u badan?
Waxaa u badan tahay ilaa 50 kiilo ilaa.
Ma maalintii baad 50 kiilo witir ku heshaa?
Witirka may, shabagna waan dhigaa.
Labadaba waa dhigtaa?
Ah.
Witirka matala haddaan soo qaadano witirka.
Witirka ilaa 30 kiilo baan ku tuuraa.
Waa 30 kiilo witira?
Ah.
Oo farbadi kalluunkaas.
Waa dee waa mid weynta weyn
Laakiin kii imika mid kaa horreeyo dhiganayay Shabag wuxuu yidhi waxaa soo helay 14 kiilo.
shabag. Haa, way jirtaa.
Sida aduu 50 soo heshay marka maalin walba?
Waa iska nasiib.
Walaal, marka horta magacaa?
Axmed Cawid.
Axmed Ubar, kalluunka iyo xilligan iyo xaaladiisa iyo kalluumaysatadii waxay ku sugan yihiin iyo waayahooda ma nooga warran marka hore.
Haa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigoo ah Axmed Cawid Jaamac oo ah neeshinka Berbera ka kalluumaysa, dee waxaa idinka warramaya wixii xogay aan idinku dheerahay, macnaa dhinaca kalluumaysiga xoogaalkooda, maadaama TV-ga qaranka tihiin, waana galabtii horreeyeyba TV qaranka ka socdaa kole anigu aan arko. Horta kalluumaysatadu sanadkan maanta lagu jiro sanada ay ka liidatay dee kalluumaysigu ka liitay wuu jiraa. Sanadba sanad ka dambaysa shaqada kalluumaysigu way soo kobcaysaa, dadkuna way baranayaan badda. Hadda xilliyadii 93gii waxa weeyaan maraakiibtan garboolayaal baa la yidhaha oo intaanu halkaa ka soo kalluumayno ayaanu kalluunka suuqa la mari jirro, midhmidhkana laga iibsado mooye wax kale waanu qubi jiray, waayo baraf baan jirin, waxa la systemkii kalluunka lagaga shaqayn jiro baan dee waxba ka jirin. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, maantana waxa weeyaan dee warshadihii baa yaalla, inkastaana warshado dawli ahayn ee warshado bareefada ay yihiin, warshadihii baa dee yaalla barafka samaynayey, qalabkii kalluumaysiga oo iiba baa la helayaa, waxaa la helayaa gaadiidkii lagu kalluumaysanayay oo waddanka lagu sameeyo. Waa horumar soo kordhay, dadka shicibkaana baana taagtaa sameeyey oo cararay ilaa intaa.
Waa tahay. Sidan oo kale daawadayaal, waxaanu halkan kula kulannin dhalinyaro oo ka mid ah dadka kalluumaysta amaba howlaha kalluunka had iyo jeer ku shaqa leh. Walaal, magacaa?
Zakariya Siciid Cali.
Sakariye Siciid Cali.
Haa.
Sakariye, marka witirka laga yimaado waxaad tiri waxaan raacaa laashashka oo badweyntan taga.
Haa.
Haye.
Waxaanu qaadanaa shabaagaha soo duna.
Haye.
Waxaan 7 shabagoo isku xidhan.
Haye.
Maalintii waanu sii shirwaysanaa oo witiraantanan bac ku xidhnaa.
Haye.
Oo shaayadda kalluunka yarar baa naga cunaa.
Sax.
Waan ka saaranaa, kuwa waan dhiganaa. Habeenkii markay gaadhana shabaagtaanu daadinaa. Markaan cashaynana waa seexanaa, aroortiina waanu qaadnaa.
Ilaa halkee baa gaadhaa marka badda tagtaan?
Ilaa siyaaro oo kale, ceeldaraad, karin, ilaa hadday gaadho maydh oo kale dee kalluun la waayo, ama xiis oo kale, ama shalcaw.
Imise habeen baa ku maqnaataan?
Hadday hadba shidaalkaanu sii qiyaasanaa oo shidaalkaa dee na xukuma.
Haye, laakiin intaa ku tala gashaan inta badan?
7 cisho.
7 casho mara.
Haa.
Okay, 7da casho imise kiilo kusoo qabata?
Wixii Ilaahay noo soo dhiiba dee hadba 300 ama 400 ama 200 yaa.
Oo kiilo?
Haa.
Matalan laashka imise nin baa ku raacda?
Laashka 3 nin hadduu afdheer tahay.
Haa.
3 nin baan afdheerka ku raacnaa.
3 nin baaba 300,000 oo kiilo kusoo qabanaysa kalluuna.
Haa.
Waa hawl adag.
Haa.
Dhibaatooyinka kala kulantan maxaa u badan?
Waxaa u badan witirka oo kale aad hayso oo kalluun weyn oo kaa weyn ama kaa awood weyn uu kaa dhufsado, uu ku qalo gacanta, saa witirku kuu jaro oo kale baa kaala kulmi kara. Habeenkii oo shabaagta ama kalluun badan ku go'aad dee isleeda awood ku gur, aanad awoodna ku guri karayn oo farsamo ay u baahantoo laashka loo istaarayo, geer la raacinayo, hawl badan kugu qaadanayso waad ku soo guraysaa oo ku keeni.
Marna dhibaatadaas ayaa halis ma ku gashay oo khatar naftiina ama dhibaato kaloo badda idinku kacda?
Mar laashka ama meelaha feerta laga mariyo ka dalooshamo oo biyo yar soo daaya ama biyahoo maayadoo dhacaysa dabayl soo dhacdo ay kugu shubto oo kale, ama aad muxuu ahaa kasii taxadirayso dabaysha, dee hadba dabaysha meelay leeda laga galo. Marka dabaysha aad dareentayna soo dhacday, shabaagaha waad qaadanaysaa, wajiraantana waad duubanay oo laashkaad saaranaysa oo dhaqaaqay, buur baad gelaysaa dabaysha ka gela.
Nin dhalinyarada da'daadu waa imisa?
Da'daydu waa 17.
Intaad kalluumaysanaysa?
Waxaan kalluumaysanaya ilaa 5 bilood ilaa 6 bilood.
Intii ka horreysay xaggaa joogtay?
Intii ka horreysay Maydh.
Reer Maydh baad?
Haa.
Maydh maxaad ka qaban jirtay?
Maydh iska ciyaalada iskuulkumaan ahaa oo wajiraantumaan ku shaqaysan jiray.
Xilligan waxaanu ku sugannahay xarunta FAW ama Nekfish loo yaqaano ama dekeda uu kalluunku ka soo dego magaalada xarunta ah ee Berbera. Bal waxaan doonaynaa marka hore ninkan oo ka mid ah kalluumaysatada inaanu weydiino magaciisa.
Anigu waxaa la yidhahdaa Saxardiid Cawad Jaamac.
Saxardiid, waxaad ka mid tahay kalluumaysatada. Bal waxaan doonaynaa adoo soo koobaya muddadii aad kalluumaysanaysay ee halkan jirtay iyo nooca aad u kalluumaysato inaad nooga waranto.
Kalluumaysatada berigii hore dee waan kalluumaysan jiray, iminkana dee waan ku gudubnay qoladii iibsataan, maadaama dee aanu nahay qoladii iibsata. Waxyaalo badan baa dee, waxyaalana way noo qabsoomeen, waxna way naga dhiman yihiin. Waxa dee naga dhiman, waxa dee qabsoomay waxa weeye barogolayaal iyo konteynaro iyo keyd baa la keenaa. Sariibadii gaarka ahayd ee loo sameeyey kalluumaysigana ma hayno.
Adigu waxaad ahayd kalluumaysato, haddana waxaad tiri wax already waxaan qolada iibsataa. Kalluunka aad iibsato xaggaa u dirtaa? Imise tan baad se iibsataa maalintii matalan?
Waxaanu iibsanaa wax marba wixii aanu helno, adigu tan 500 kiilo, 300 kiilo, 100 kiilo. Waxaanan u dirnaa Hargeysa. Ganacsiga ugu weyne dee ka furan qoladan dee kalluumaysatadana waxa ay u dirnaa waa Hargeysa. Suuq kale oo jiraa ma jiro.
500 tan markaa calaa kiilo imisuu noqonaya?
Calaa kiilo wuxuu noqonayaa 500,000. Adigu marka ay 500 kiilo taho, 500, 5 milyan wey.
5 milyan calaa kiilo. Ma kiilo waa mise marka?
Waa 10,000 oo shilin calaa kiilo.
10,000 baa Hargeysa ka siisaa kiilo?
Kiilooga maya, annaga waxaanu ka siisanaa baxrida Hargeysa, waxaanu ka siinaa 13,000 oo.
Waa hagaag. Marka bal ka warran faa'iidada.
Faa'iido imika kuma jirto dee, wixii dambe dee mooyaane. Adigu imika waa gaariga iyo mahradda un baanu ku ilaalinaa oo.
Maya, badda waa laga shaqaysanayaa. Wixii dee ka shaqaysanaya dee waxa weeye muwaadine way ka shaqaysanayaan. Annagu cidna uma diidanin. Annagu dee waxaanu leenahay maha badda dee waa bad reer Somaliland. Marka wixii reer Somaliland ka shaqaysanaya waanu ku soo dhoweynaynaa, waanu waxaan weeye wixii la doonaya in la baro waanu baraynaa, waan aad baanu soo dhoweynaynaa. Markaas dee ajunadii maraakiib jiriif oo waddamo shisheeye inta laga keenay la yidhaahdo baddii la soo geliyo lagu sii daayo oo annagina dhibaato aad noogu haya oo qalabkii naga jiidayo oo aan waxaan kuri dhibaato nagu hayo, shabaagtii naga laynaya. Dee looma baahna baddeen. Wuxuu baddina waxa weeye dee waxa weeye inaad waddankaaga ka ilaashato, dee kuu turi maayo. Waa nin beertiisa ku sii daayay dee cagaf.
Waayo, aad baan ku fogay cashuurta ka warran, laakiin inta qudhida ma bixisaan baa la leeyahay. Cashuurta maxay isaga bixin weyday?
Cashuurta waanu bixinaynaa haddii nala weydiiyo anagu cashuurta, waayo cashuurta waa xaq baa la isugu leeyahay mid aad jidwa.
Dhismayaal kala duwan oo muhiim ah ayaa laga hirgeliyey xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera. Haddii aanu eegno dekadda uu kalluunka ka soo dego oo dib u habeyn iyo dib u casriyeyn ay ku samaysay wasaaradda kalluumaysiga Somaliland oo kaashanaysa hay'adaha la shaqeeya, waxay xarunta kalluumaysigu ay wakhtigan tahay mid ay ku soo xidhan karaan doonyaha kala duwan ee kalluunka ka soo qaada badda marka ay muddo ku maqnaadaan. Isduwaha wasaaradda kalluumaysiga ayaa isagu ka warramaya waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka qabsoomay xarunta kalluumaysiga ah ee magaalada Berbera.
Kalluumaysiga waa dhismihii ugu dambeeyay qabatay.
Waa dhismihii dambeyaanu qabanay. Wasaaradda kalluumaysiga iyo FAO baa wada fuliyey. Marka sawirkeedii hore waad helaysaa say ahayd iyo say haddeer tahay. Haddeer waa adiga arkay oo meeshaas ku sugan oo kardhadana markii horena way gogoneedo. Waxay meel in yar ba iska seexday dhulka qaar. Halkaa haddeer inamada sharka istaagay inoo kale way ka go'aysidaa. Marka haddeer systemkan la sameeyey waa system safety ah, nidaam safety weeyaan. Xitaa gaariga halkan gelaya, halkan taayirka waxaa u qabanaysa bahashaa yar. Marka wasaaradda iyo FAO ayaa ka wada qayb qaatay. Marka insha Allah waa mashruuca ugu fiican haddeer halkan ka fulay ee ka dayar la habeeyey dee oo ilaa iyo muddo dheer oo 100 sano ku dhowdhowba aan la taataaban. Adigu ilaa 200,000 baa ku baxay, ilaa 300,000 halkan, laakiin waa saddex wejiyo. Waxaa hadhay qodistii baa hadhay oo in la qodo. Haa, intan la qodo laashishka waaweyn soo galaan.
Inta birishoo kale kharash kale ma baxay?
Inta birishkoo kale iyadoo ilaa 150 baa meelahaas ku baxay lacaga sidaas. Weli kastoo aan laysu wada geynin xisaabtii aan la fadhiisin. Marka dee
Hadda waa laash kalluumaysatada waxa jecel soo galo badda muddo ku maqan.
Haa, baddu muddo ilaa 4 cisho ilaa 5 cisho ama 7 cisho waa laga yaabaa inuu maqnaa.
Marka kalluunku yara xilliga kalluunku yara liito, waxaa suurtagal inuu intaasoo dhan maqlaado laashku 7 cisho ugu badnaan iyo adigu ilaa 5 cisho. Marka muddada dheer ee ugu badan ay maqlaan karaan waa 8 cisho laashashka noocan u baxaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa haddii qaboojiyaal la dhigo xeebaha inay xilliga doonaan maqlaan karaan.
Haddaba waxaa isweydiintu ay tahay, bal ururada amaba ururada bulshada iyagu doorkeebay ku leeyihiin kalluunka iyo kalluumaysatada? Gaar ahaan ma jiraan xidh ay la leeyihiin dadka kalluunka ka shaqeeya? Aan soo qaadano hay-adda Yufenco oo ah runtii hay-ad amaba urur madax bannaan oo ka jira amaba laga leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa ugu weyn ay tahay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Cabdicasiis Siciid Saalax waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta ururkaasi amaba hay-addaasi.
Ugu horeyn TV-ga qaranka, gaar ahaan xaruntiisa gobolka Saaxil, Cabdisalaan Xariir iyo Mukhtaar, aad baa u mahadsantihiin. Run ahaantii barnaamijkan kalluunka iyo kalluumaysatada iyo faa'iidada dalka kalluunka uu leeyahay waa barnaamij aada u qiimo badan, islamarkaana bulshada faa'iido u leh. Aad baan idinka mahad celinaya arrinkaa. Annaga Yufenka ahaan kalluumaysatada waanu la shaqaynaa. Waxaan odhan karaa mashruucii ugu horreeyaanu bilownaa wuxuu ahaa mashruuc lagu caawinayay qoysaska danyartaa xeebta jooga. 4 laash baan ku qaybinay iyo shabaagtoodii, 24 qoys baan siinay, 2006 bay ahayd. Ilaa iyo xilligaa waan la shaqaynaynay, maraanu survey ka qaadno, maraanu cilmi baaris ku samayno. Sanadkan 2015ka waxaan la bilownay kalluunka, waxaanu bilownay barnaamij tababar ah oo sidii bulshada qayb weliba gaar ahaan dumarku ay uga faa'iidaysan lahayeen sectorka kalluunka ayaan runtii ka fikirnay, annagoo kaashanayna hay'adda Maraykanka u qaabilsan horumarinta Africa ee la yidhaahdo US African Development Foundation ayaan tababar ka bilownay. Tababarkaasi waxaan ku tababarnay 20 dumara oo lagu tababarayay habka kalluunka shiilista, suuqgeynta, qaababka ka duwan ee kalluunka loo sameeyo. Markii dambena waxaa la siiyey business startup tools si ay kalluunka u iibiyaan oo suuqa uga iibiyaan. Dabcanna saad ogtihiin kalluunka Berbera imika waa la dhaafiyaa. Waxyaabaha noogaana waxaa ka mid ah in kalluunka la raro si bulshadii xeebta joogtay uga faa'iidaysato kalluunka, maadaama uu yahay raashin nutritious oo qofka xeebta jooga aanu ka maarmin kalluunka. Waxaan ugu talagalnay inay markaa dumarkaasi suuqa ka iibiyaan kalluunkaas shiilan ee sida wanaagsan loo diyaariyey. Alxamdulilah, mashruucaasi wuu hirgalay. 20 xarumood baa magaalada ka furan oo kalluunka lagu shiilay imika oo dumar haystaan. Kalluun wanaagsan oo tayo leh oo aan qaali ahayn ayaa laga helayaa. Barnaamijyo kalena way jiraan oo aan ku train garayno sida shabaag samaynta. Xaruntan aan imika furnay, xarunta tababarka xirfadaha, ayaan doonaya inaanu kusii kordhino oo ilaa heer gaarsiino in laashashka loo sameeyo. Ilaa heerkaasaanu sii wadaynaa. Yufeenkana runtii in badan bay lasoo shaqeysay kalluumaysatadii bulshada gobolka Saaxil. Alxamdulilah, waxaan halkan uga mahadnaqi lahaa oo hirgelinta barnaamijkan ama iskuulkan farsamada gacanta nagala qayb qaatay duqa magaalada Berbera, aada iyo aad, iyo golihiisa deegaanka. Iskuulka aad aragteen ee kolley aad arki doontaan baaxadda intaa leeg leh ilaa imika maanta ay ku jiraan arday gaadhaysa 80 arday. 6dii bilood ee horena 110 arday ayaa ka baxay. Wuxuu ahaa uun tacabkii iyo midhihii iyo visionkii aan kala howlgallay maamulka.
Baleega badeena ka buuxa kalluunka, baleega badeena ka buuxa.
Binkii xaqan bayaadiya teerag, bayaadiya teerag.
Waxa toolna ka buuxda tamadinka ku baahsan xoolaha barigoo dhan waa ka sii badayno, waan u baahanadee waa inaan baranaa.
Doonidani waxa ay kalluunka badda ku maqnayd 4 habeen oo ay ku jirto habeen ay sii socotay. Dhulka ay markaasi ka soo kalluumaysay oo kalluunka uu inoogu yimid doorkan waa degmada Maydh iyo hareeraheeda oo ah dhulka laga helo kalluunka noociisa ugu wanaagsan. Waana arkaysaan oo waxay la tahay inaad khibradda la dhex mari doontaan noocyada kalluunka uu yahay. Marka kalluunkan sidaa arkaysaan waa kalluun farasha oo aan arkayso in indhihiisu ay cad yihiin oo aan indhihiisu casayn, sidoo kalena aanu ku jirin wax loo yaqaano ceeryaamo urma leh. Inkastoo kalluunkan aanaan hadda ka saarin calooshii oo ganacsatada ama kastamarka reer Somaliland baa waxa ay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inay noogu jirto calooshu, laakiin kambanigu kalluunkiisa uu geyn doono dukaamada wuxuu noqon doonaa kalluun laga saaray gadkii oo laga saaray calooshii. Kalluunkaasina markaasi processkii ayuu marayaa. Inamada iminka halkan taagani waa quality control. Waxa ay markii hore soo hubiyeen kalluunkan inuu caafimaad qabo, iminkana waxa ay hubinayaan inuu si caafimaad qaba uga baxo processorka uga baxo. Sidaa arkaysaa waxaa na dhex taagan Charles oo ah consultant xagga kalluumaysiga. Waxa uu hablaha baraya oo tusaya iyo inamada qaabka loo miisaamayo kalluunka iyo qaabka processingka uu markaas soo marayo. Kalluunka halkaa yaalla waa faras weeyaan, isaga lama qaado jeer oo laga saaro caloosha mooyaane. Marka caloosha laga jaraya, laga saaraya, waa la kala goynaya, markaasaa miisaanka markaasi la saaraya.
Waxaa weeye xidid kalluunka qaaysiya ayaa laga saaray wakaa xididkii calooshii mar horaan ka saaray, dabeetana waa laga soo wada dhammaynayaa, dabeetana waa la maydhayaa, kadib baa keeska lagu ridaya.
Qoladii baa eegaysaa caafimaad.
Qoladii caafimaadkaad sheegaranaysaa waka. Wuxuu u baahan yahay in magarasa qof galoofkan xidhan oo caafimaadkiisuna already yahay oo magarasa qalabkii diraska xidhan inuu magarasa midi af weyn. Kalluunka calooshiisa waxa weeyaan hilibkani caloosha hadday ku jirto uma adkaysan karo, wuu dhimanaya. Marka caloosha iyo dhiigga iyo waxaasaa xumaynaya. Marka badanaaba laga saara caloosha, wuu xumaanaya.
Bakteeriyada ayaa waxay samaynaysaa inay ay markaasi ku fido, taasina waxay keenaysaa kalluunka inuu markaa xumaado.
Waxa toonna ka buuxda tamadinkan ku baahsan xoolaha barigoo dhan waa ka sii badanyiino, waan u baahanahe, waa inaan baranaa.
Badda iminkaan soo galay, iminkaan ka soo galay, waxaan u maqnaa 7 habeen. Kalluumaysiga kalluunka waxa intaas ilaa 500 kilo meelaha imika meelaha 7da habeen intaasaan ka soo helnay. Waqsida wax soo saarka dee iska yaryahay imika. Maxaa sababay dee badii oo iska wataa jirifyadaasaa sababay dee. Waa sidaa dee in badan iminka dhowr iyo toban sano.
Aragti guud dadka kasi kalluumaysigu waa sidee?
Kalluumaysigu waa imika sidee dee markaan anigu baddaan soo galay imika iyo xilliyada ka horreysay isku mid maaha hadde. Mar buu sii yaraanaya kalluunku iyo kheyraadku sii yaraanaya. Waa sidaa.
Badda khayraadkeedu waa fiican yahay. Waxaa ku soo laaro waa kalluun oo nooc waa saddex dhowr qaybood oo naloo dira. Wixii aan ku helno ku bartana waa ka ceshta waa noocaas aan soo saarna. Haa, badda ugu baxna. Haa, waxaan qorshan habeen. Haa, waxaan gaani meel raaskatiin. Waa xagga xeebta bariga weyn. Waa 500 kiilo meelaha, waa 500 ku jirta. Waa hal kiilo dee alo marba sixirkii ilaahay noogu siiyo. Hadba sixir baa noogu siiya.
Magacaygu waa Xul Sidaad Axmed. Waxaan ku noolaa gobolka Saaxil. Shaweyta reer Somaliland degmada waxaan kula talin lahaa inay dhulkooda aaminaan oo Ilaahay kala saartaan ee badda uga soo shaqo tagaan. Badda nimcooyin fara badan bay leedahay. Maanta baa soo galay 500 oo kiilo baa sidaa u gaadhay 700 waxaan qaadanaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
British Marines wataa.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeenii kalluumaysiga ayaynu ku dhex jirnay. Xilligana waxaanu kulan la yeelanay ama aanu xafiiskiisa kusoo booqanay isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ee gobolka Saaxil, Ismaaciil Cabdi Xuseen. Isuduwaha marka hore waxaanu balweydiinaynaa ama xarunta kalluunka ee magaalada Berbera iyo siday howlaheedu bal guud ahaan yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasaaradda kalluumaysigu waa horta marka koowaad xafiiskeeda gobolka Saaxil waa wakiilka gobolka Saaxil ee uga wakiilka wasaaradda gobolka Saaxil. Xafiisku howlo badan buu hayaa. Wuxuu joogaa gobolka ugu ballaaran ee laga kalluumaysto ee ay joogaan kalluumaysatada ugu faraha badan ee Somaliland. Waxaa halkan ka registered ku ah oo ka diiwaangashan 300 oo laash in ka badan oo ka kalluumaysta xeebaha Somaliland guud ahaan, gaar ahaana Saaxil, fadhigooduna yahay gobolka Saaxil. Shirkadaha ugu badan ee kalluumaysiguna fadhigoodu waa gobolka Saaxil. Waxaa noo diiwaangashan kalluumaysatada in ka badan 900 oo kalluumaysi, oo 900 oo kalluumaysi oo baxaarida noo ragga baxaarida ah oonu aanu iska kaashanay annaga iyo hay'adda FAO, cuntada adduunka u qaabilsan. Haddii badankeeda leeyahay, markaa wasaaraddu shaqada ballaaran bay ka haysaa gobolka. Waa laamaha ugu muhiimsan bayna ka mid yihiin sektarada ka jira gobolka Saaxil.
Isduwe, ee kalluumaysatada haddii aanu wareysanay amaanu kulannay, waxa ay iyagu dhinacooda horta ka codaan inuu weli jiro jiriifkii wixii markii la odhan jiray ama maraakiibtii badda xaalufinayay, kuwaasi horena ay u mamnuucday Jamhuuriyadda Somaliland inay baddaheena ay soo galaan. Horta arrintaa maxaa ka jira?
Runtii gobolkan aanu joogno waan anigu xogtiisa hayo, ma jiraan shariif ku jira haddeer. Xogo kaloo badan kama hayo gobollada kale, laakiin gobolkan ma jiro shariif. Arrintaa xog ma jiraan shariif haddeer ka howlgala gobolkeena.
Waxyaabaha kale ee ay kalluumaysatadu ka codaan waxaa ka mid ah runtii in aanay sidoo kale aanay wax gacana ka helin wasaaradda, hadday noqoto dhiirigelinta kalluumaysiga, dhinaca qaabka shabaagta, hooriyaasha kalluumaysatada dayarta ah haddii la maalgelin karo. Arrimahaasi iyaga maxaad kala socotaa?
Way jirtaa runtii cabasho badan oo kalluumaysatada ka jirta. Sidaynu ka warqabno, dalkeena waa dal yar oo curdina. Wasaaradda kalluumaysiguna wasaarad aada u xoog badan maaha oo dhaqaalo badan haysa, laakiin kalluumaysatada waxaan kala shaqeynaa siday uga heli lahaayeen hay'adaha kale kama uga heli lahaayeen. Tusaale ahaan, halkan waxaa ka shaqeynaysa Fairfish oo wasaaraddu dhul siisay ballaaran oo aanay wax lacaga ka qaadin kuna soo dhaweysay. Ururkaasi waa NGO caalamiya oo kabaa kalluumaysatada. Tusaale ahaan, barafku berigii hore waxaa laga siin jiray kalluumaysatada 1200, haddana 700 baa laga siiyaa oo ay ka siiyaan ururkan NGO-gan caalamiga, taasoo ay wasaaraddu gacan weyn ka geysatay in dhul bilaasha la siiyo, security ahaan askartii halkan u joogto oo lala shaqeeyo, aan lagu xidhay wax diiwaangelina. Xaa kale, dhiirigelinta markay noqoto, wasaaradda kalluumaysigu waxay diyaarisay inaan wax cashuura laga qaadin kalluumaysatada oo aan haba yaraato cashuura la weydiin. Gaadiidka marka uu soo degayo registeredka waxaan ku diiwaangelinaa bilaash. Laashka 50,000 ama 20,000 doolar lasoo sitiyey wax lacaga lagama qaado, halka gaariga yara dee marka gaari yara la soo degto lacag badan lagaa qaadayo. Marka taalifta dhiirigelinta ka mid tahay waa laash $20,000 haddii la isaa cashuura, lacag badan badan bay noqonaysaa. Marka registeredka iyo diiwaangelinta iyo siduu Somaliland usoo galaaba waa bilaash. Wuxuu la mid yahay qalabka kale ee wax soo saarka ee loo sameeyo cashuur dhaafka faraha badan leh. Marka insha Allahu horta inta capacity-ga waanu taageernaa kalluumaysatada. Waxaan rajaynaynaa inaanu in kasii badan taageeri doono. Sanadkan 2015ka wax badan baanu qabanay. Waxaa la dhisay dekadii yareed ee kalluumaysatada kusoo xidhan yihiin oo ahaydeen oo meesha markii hore dayacnayda aad baa loo hagaajiyey. Waxaa lasoo dhigay taangiyadii shidaalka loogu shubayey oo lagu dhaweeyey meesha. Waxaa la kaloo la geeyey biyihii ee kalluumaysatada ka dhaasay suuqa laga soo dhaamin jiray afka yara hore aanu geynay dekada yara kalluumaysiga. Waxaa kaloo aan ku tala jiraa sanadkan aanu dhammayno geerashkan workshopkan weyne lagu dayactiro gaadiidka. Marka howlo badan baanu waxna qabanay, insha Allah waxna noo harsiyin.
Waa tahay. Kalluumaysatadu waxyaabaha kale runtii ay soo jeedinayaan amaba waxaa ka mid ah in xaruntii kalluumaysiga la qaybsaday oo dad bareefadi ay qaybsadeen, wasaaradduna malaa sida laga warramaya xafiiska yarun bay kaga sii jirtaa. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Way jirtaa, Cabdisalaanow, arrintaasi. Dad badan oo bareefadaa dhex degan meeshii kalluumaysiga. Dhulka qaar xafiisyada sii jeedoo kale waxaa degay iskaashatooyinkii kalluumaysiga. Xarunta weyne Nakfish waa la kireeyo, shirkad baa laga kireeyey. Halkan yara dhexena shirkad baa laga kireeyey, waa kiro. Way jiraan qolaal yararoo dad u xidhan, laakiin adigu majority ahaan wasaaradda ayay hoos yimaadaan intan badan. Qaybsigana la qaybqaybsadana maaha in dee dad loo baloodheeyey. Waxa weeye dad kalluunka wax ku soo biirinaya ayaa la siiyey. Tusaale ahaan halkan Fairfish la siiyey oo kale waa meel weyn oo kalluumaysatada u baahnayd, laakiin waxay kalluumaysatada u baahnayd in cid loogu qabto baa loogu qabtaa. Saddexda xafiisa sii jeeda dee kalluumaysatada ku tasarrufo waa saddex iskaashato kalluumaysi, inkastoo aanu mid qura ka dhignay October 2015 toddobadeedii shir adiga laftigaaga nagala soo qayb gashay lagu sameeyey urur qura kalluumaysato oo weyn oo ay isugu iman doonaan dhammaan kalluumaysatada Somaliland, oo urur qura loo sameeyey xafiis qura. Taasina ay insha Allah fursad siin doonto wasaaraddu inay xafiisyadii kale la soo wareegto, marka laga reebo xafiiska ay isugu tegayaan ururka weyn kalluumaysatada la sameeyey, oo saddexda boodhe haddeer ku kala dhigsan meesha laga guuray oo urur qura la sameeyey. Ururkana hawsha lagu sameeyey, guddi baa loo sameeyey, guddoomiyaha loo sameeyey, guddi bay doorteen. Marka insha Allahu taasina waxaan filayaa gacanteeda kusoo noqoto.